Qorshaysan oo laga fuliyey Sabiib iyo Caanoole ayaa lagu dilay horjoogyaal ka tirsan khawaariijta. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahiyey halka ay marayso qabanqaabada gogasha uu madaxweynaha iclaamiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka khawaariijta. Weerarkii Awstriya oo warar kale laga helayo. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsan khawaariijta, si la mid ahna maleeshiyaad khawaariij ka tirsan howlgalkaasi lagu qaarijiyey. Howlgalka qorshaysan ee maanta ay ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen aagga deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsanaa khawaariijta. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi oo warbaahinta qaranka la wadaagay sawirada meedadka khawaariijta ay ku dileen howlgalka ayaa sheegay inay sii baacsanayaan firxadka cadowga khawaariijta ah. Ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa iyaguna howlgallo kala duwan ka wada gobollada dalka, kuwaasi oo lagu baacsanayo khawaariijta Shabaab. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa faahfaahin ka bixiyey caqabadaha gogasha ee qabanqaabada aan idhaahde qabanqaabada gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Xasan Macalin ayaa sheegay in ay meel wanaagsan marayso diyaargarowga gogashaasi.
Maanta halkan aan isugu nimid inaan ku faahfaahino oo aan ku bayaanino gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii, inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto. Casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuur ahoo dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad ogtihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo.
Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay oo gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo waxaa soo baxa, hawshiina weli bilow iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay gogoshaas.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Guddoomiye Xasan Maxamed Mungaab oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu codsaday in ka maamul ahaan ay la dagaalami doonaan khawaarijta, garab igaashaan ay ugu baahan yihiin in laga taageero dagaal khawaarijda lagula jiro, guud ahaan shacabka iyo weliba ciidanka xooggana ay arrintaasi xoogga saaraan, sida guddoomiyaha uu sheegay.
Waddankii intiisa kalena kooxa khawaarij ah ayaa waddanka qaybo muhiim ah ku soo duuleen, gaar ahaan gobollada diriska laha, yacni caasimadda waddanka. Markaan inaad iyada idinkana mariinis inaad tihiin iyo kuwa ka sii daran waa loo baahan yahay, waana tihiine. Waxaa la rabaa mariiniska iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay markaan is arkaana loo baahan yahay. Waa fahamtay sooma? Markaan inay is arkaan ayaa loo baahan yahay ood nagu hoggaamisaan. Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkaan wax badanaa jiro, wax badanaa jiro oo runtii gaabis ah arrintaas, gaar ahaan dhinaca ciidamada difaaca shacabka, dhinaca qabaa'ilka. Marka hadda maanta qabiilaa loo hadlaa, aniga qabiil la yidhaahdo Habargidir iyo maxaan ku dhihi lahay Maxamuud Hiraab ayaa halkan xafladdan igu soo dhaweynaya, soo maha? Marka waxaa laydinka rabaa gaabiska ka jira dhinacaas, gaar ahaan ciidamada difaaca shacabka iyo macawisleyda, inaad ookiyaal noogu noqotaan oo na hogaamisaan. Waxaad noo bilowdaan waan idinka daba maaragtay qaada jirnee, bal idinkana birig mataa arrintaas nagu hogaamiye. Annaga maamul ahaan, maamulka gobolka Banaadir, mar walba la dagaalanka argagixisada sida waddankan loogu xuray lahaa, yacni kaalinta taakulayn iyo abaabul iyo wax kasta iyo garab istaag ayuu ka qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas maan ka leeyahay. Saaxiibkay Taako waan dhegaystay, suldaanka waa dhegaystay, dhammaan akhyaartii hadashay iyo xildhibaankeena sharafta leh. Waxaan rabaa markaan magaaladan waddooyin Yani dhowr ahna way dhismeen, waddooyinna way dhiman yihiin.
Munaasabad ballaaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelinayay khataraha tahriibka uu leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Muxudiin Codka.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa khatarta uu leeyahay tahriibka, waxaana si wadajir ah usoo qabanqaabiyey xafiiska ergeyga gaarka madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan soo galootiga, soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta iyo Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeynta waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qoraallo iyo warbixino ka hadlaya dhibaatada tahriibka oo uu soo diyaariyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan soo galootiga iyo soo celinta muhaajiriinta ee xuquuqda caruurta. Xubno ka tirsan guddiga af Soomaaliga ayaa waxa ay soo bandhigeen gabayo ka hadlaya dhibaatada uu leeyahay tahriibka iyo wacyigelin ku saabsan khatartiisa.
Waxaa jiro maansa aan hore u tiriyey oo iyadana tahriibka aan kaga hadlay. Marka maansadaa Dulqaad baa la yidhaahdaa, isla diiwaankaygan aan hadda gacanta ku hayay ku qoran tahay. Waxaa ku jirtay maansada waxay ahayd: haddaan dowlad leenahay ma aad dibadgalowdeene, dal shisheeye anigoo ku nool haddaad igu dul ooyeyso, diirkiiyo jirkaygaa la guban adi daraaddaaye, u dulqaada waayaha mar baa laga dabaashaaye. Mid la daadaheeyaad ahayd lala dalxiisaaye, doqon dhoohan baa kuu gafaye, xaal degdega qaada iga daa ilmada deeqaluul, waan damqanayaaye, u dulqaada waayaha mar baa laga dabaashaaye.
Heesta Abwaan Tarash oo la yidhaahdo caanka ah Waldanayow Dawli Imbaahanayay oo qaybo badan leh, beed ka mid ah oo wuxuu kaga hadlay tahriibka. Wuxuu yidhi: dadkeen qulqulaw dalkoo kaleed unguuraw dareeraw dhammaadaw dugaaga aami dawli imbaahanay waldaneeyaw dawli imbaahan, saasuu yidhi.
Dhaayo miyaan wax ka arkaa, dhirta miyaan ka leexdaa, dhalintii dalkayga iyo dhumucdiiyo barbaaray dhallaankan koraayow, dib u socodka iga dhaaf, dhaadashada dhulkaaga iyo dheeftiisa iga hoo. Dhulka hooyo waa hodon, dhaayana ma aad lihid, dheehashada tacliinta iyo dhaqan toosan iyo qaran dhoofkii ka doortow dhalanteedka iga daa. Dhiishan aleesha leh, dhaamisada guryaha taal, midna dhaanka suran tahay, midna ay dhitada tahay iyo dhiinka ugubkaa dhaydiisu shuban tahay, dhabta aan ka hadal leh saxaraa laguma dhamo. Baldhulow cir ii noqo, dhegow dhaayo ii noqo, dheelay dhab ii noqo, wax ka dhigan tilmaanta saxaruhu ma dhoof baa, dhuumashadu ma laynba.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in ay diyaar u tahay akadeemiyada in laga bilaabo wacyigelinta khatarta uu leeyahay tahriibka.
In bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada tahriibka iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee ku qulqulaysa badaha iyo beriga meel walba laga kaxaynayo, arrintaasoo ah dhibaatooyin weyn ku keentay waalidiinta. Waalidiin badan ay ku baraarugeen markii hore dad mukhallasiin ah oo dadka u sheegaya in nolol tan ka wanaagsan ay taalo meelahaas, laakiin khataraha ka dhalanaya la ogeyn. Waxaa ogtihiin ayaan dhaweyd arrintii Mayooto markay dhacday oo maxkamad dadkii la soo saaray, in dad badan ay ku baraarugeen, iyadoo markii hore la ogaa Libiya mashaakilka jira, laakiin tan maxkamad waxay gaartay in arrintii Mayoto ka dhacday maxkamad ay dadkii la soo saaro. Taa waxay keentay in dad badan hadda ay ku baraarugeen.
Waayadii ugu dambeeyey waxaa la arkayay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku dhimanaya badaha iyo.
Wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabatay kulan looga hadlayay wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo weliba sagaalaad ee dastuurka dalka. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo inoogu soo diray.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina muddo 3 maalina ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa looga doodi doonaa cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Daahfurka kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale Ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Arrimaha dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubadiis oo ku bilowda 5 ilaa cutubka sagaalaad. Ujeedada oo focuska nin saaro, oo focuska gaarka nin saaro cutubada shanaad ilaa sagaalaad meeta horey may lahaan dhamaahi afar cutub xukuumadda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanka ansixiyey, hatana mayba gacantida kahaye cutubadaha kiigeen oo kuma tahayen 5 ilaa cutubka sagaalaad. Dhowr jeer hore iyo may lahaay cutubyadan oo kale lisinkuweeri oo wadatashi kuwaaladi weli maba kamay dareertay wadatashigai iyo gebagabadii oo laha gebagabaayey wadatashiga iyo may lahaay aragti aruurintii laga sameeyey cutubyadan 5 ilaa sagaalaad. Mardhowna mayba rajeeya inay may lahaay baarlamaankii la horjeeyey oo siiso may lahaay isuna ansixifaday.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka ka soo qaybgalay kulanka oo ka hadlay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, islamarkaasina qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed laga doodo.
Dastuurkii ummadan laka dhaqan lahaay ini walla ku ero, shacabkina lahaan bandhigo, odayaalka dhaqanna qiib ku naqdaan, culmaa diinka qiib ku naqdaan, walaagii diinta islaamka shaqanka lahayna laku reebo, walaagii dhaqanka suubanaaya ee soo jireenka haayay ummadda Soomaaliyeed laka dhaqaay laku reebo, walaagii dan-ee Koonfur Galbeed laka darsado. Ujeedka anka weyn intaasu marka kuma hadnaqaana si khaas amaynku kuma hadnaqaana wasiirkeena dastuurka ee reer Koonfur Galbeed.
Laga hadlayo arrimaha dowladda o dhan, waxaa ku jiraan baarlamaanka, xubnaha fulinta, garsoorka, dhammaan waxay ku jiraan cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad. Runtii waxaan nala soo xushay halkan oo mataqaanaa joogta bulshada reer Koonfur Galbeed oo idil saddexda gobol. Waxaana laga soo xushay intiina meesha fadhiya inaan ka noqonin wax markhaati ah oo aan ka noqono wax wax ku biiriya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo si toosa u furay kulanka, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulanka inay si fiican uga doodaan qodobada u baahan in dib u eegis lagu sameeyo.
Dastuurka wuxuu yahay waa mid kabaya, asagana ay base ay u tahay. Qodob ka mida qodobada dastuurkeena ayaa waxay dhigayaan in aasaaska ay tahay diinta Islaamka. Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga Moxamed sal alla alay slam ayaa waxay aasaas u yihiin dastuurkeena. Marka dastuurkaas ayaa maanta dib u eegistiisa aan u joognaa meeshan, in aan ka fekerno qodob kastoo aan fiirinayno, annagoo u fiirinayno marka hore in diinteena maxay ka qabtaa, dhaqankeena suuban, odayaasheen dhaqanka hadda ay sheegayeen maxay ka qabtaa, maxay ka qabtaa deegaanadeena dantooda iyo dadka aan annaga matelno dantooda maxay ka qabtaa. Intaasoo qodob annagoo u fiirinayno, dalka guud ahaantiisana maslaxadiisa guudna maxaa ah, qodobkee u wanaagsan, sidee in loo dhigo ayaa u wanaagsan, intaba markaan ka fiirino ayaan go-aan rasmi aan ka gaari karnaa. Marka dib u eegistaas ayaan sameynaynaa, wadatashigaasi qof walbaba in uu ku daro ra'yigiisa iyo taladiisa ayaa loo baahan yahay. Waxaana insha Allah rajaynaynaa inaan gaarsiino 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay.
Wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxay ku sameynaysay kulamo wada tashi oo ku saabsan sidii qodobada wadaxaajoodka u baahan dib looga fiirin lahaa. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa kormeeray imtixaanka ardayda baahiyaha gaarka qaba ee fasalka sideedaad. Ayaan Aadan Ciise ayaa faahfaahinaysa.
Agaasimaha Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa maanta kormeer ku tagay iskuulka Howlwadaag, halkaas oo imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ay ku galayaan ardayda baahiyaha gaarka qaba. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu dhiirrigeliyo ardayda iyo in la hubiyo in si siman oo cadaalad ah ay imtixaanka u galayaan. Agaasimaha ayaa ardayda ku bogaadiyay dadaalkooda, isagoo xusay in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in qof walba uu helo waxbarasho. Qaar ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee u fadhiistay imtixaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay tahay maanta maalin taariikhi ah, iyagoo dareenkooda ku cabiray farxad iyo kalsooni.
Nooga waran.
Insha Allah imtixaamada aad ay u fudud yihiin, qofka wax soo aqriyay zaaid ay ugu fududahay, su-aalaha koobi gelin iyo dhamaystir waaye.
Imtixaanka maanta waa maalin Talaado ah.
Wuxuu ku saabsan yahay tarbiyo, insha Allah, iyo maxaa la lahaa cilmiga bulshada. Imtixaanka waa fudud yahay. Ardayda facayna waxaan leeyahay ama ardayda asaageya iyakana waxaan leeyahay waxaan rajeynaa guul.
Agaasimaha waaxda imtixaanaadka gobolka Banaadir Axmed Cabduqaadir Xoosh ayaa sheegay in si gaar ah loo eegayo baahiyaha ardayda naafada ah, isla markaana imtixaanka uu marayo hannaan cadaalad ah oo hufan.
U qoondeynay inay sanadkan ay qayb ka noqdaan ardada ku gelayso ardada baahiyaha gaarka qabto. Ardada baahiyaha gaarka qabo waa arday tir ahaan marka loo eego aada u yar, oo runtii aan ka tarjumaynin ardada Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka qabto magaalada ku jirto. Taasna waxaa caddaynaysaa in maxaa la dhihi jiray ay duruufo badan haystaan oo aysan waxbarasho ku filan iyo adeeg ku filan aysan haysan. Marka dowladda iyo hadduu Ilaah yidhaahdo qaybaha waxbarashada annaka aan ku horeyno, waxaan rajeynaynaa oo naga go-an inaan horumarino serviceka baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan maqalka.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay ka go'an tahay ardayda baahiyaha gaarka ah qaba inay si la mid ah kuwa kale ay waxbarasho u helaan.
Oon ka soo war doonay waxaa imtixaanka ay ku qaadeen qeybta waa laba qeybood: qeybta baahiyaha aragga iyo qeybta baahiyaha dhagaha. Qeybaha aragga waxaan markaan wareysanay ardayda qaranka dhex wareysanay, waxay noo sheegeen inuu imtixaankoodu fiican yahay iyo qaabka u galayaan, inuu ku faraxsan yihiin inay qaataan. Waa ogtihiin ardayda baahiyaha gaarka mar walba waxay u baahan yihiin taakuleen iyo in laga warhayo. Lama mid aha ardayda kale ee imtixaanada qaadanaya fasalka sideedaad ee shahaadiga qaadanaya ma aha. Waxaana rabnaa inaan ku borino dad badan oo baahiyaha qaarka qaba, especially waalidiinta, inay ardaydooda ay markaan ay leeyihiin goobo ay wax ku bartaan oo ay ku bartaan waxbarashada ay ku bartaan oo ay maaragtay la geeyo si ay u sii wataan waxbarashadooda. Alxamdulilah, maanta marka booqashadeena waxaan ku aragnay inay kulligooda faraxsan yihiin. Qeybta dhagaha baahiyaha gaarka ah, qeybta dhagolayaasha, waxaan soo aragnay ayagana in ardayda badan.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah weerar ka dhacay dalka Austria ayaa lagu dhaawacay ilaa 30 ruux. Warbaahinta dalka Austria ayaa waxay ku waramaysaa in dad gaaraya ilaa 30 qof la dhigay cisbitaalada dalkaas kadib markii saaka nin hubeysan uu rasaas ood ugu qaaday iskuul sare oo ku yaala magaalada Graz ee dalkaas. Tiradan ayaa imaaneysa iyadoo booliskuna ay markaasi sheegayaan in dadka dhaawacmay ay ku jiraan dad dhaawacoodu yahay mid aada u daran. Weli waxaa soconaya gurmad iyo la tacaalidda xaaladda ka dhalatay weerarkaasi oo shakhsiga geystay. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayay oo anigo Ibraahim Aadaan idinla socodsiinayay habeenimadan waa nageenta.